Markii ugu horreysay beeniyey in ciidanka qaranku ay laayeen dadka shacabka ee mudaharaadyada ka dhigayey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dhinaca wararka caalamkana, duqaymaha cirka ee Israa'il ay qaaday ayaa waxay ku beegsatay xerada Makhaazi ee bartanka Marinka Gaza. Intaasi dhegaystayaal waa qodobada warkeenna u doorroon, iminkana u diyaargarooba warkii oo fidsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bayaamisay inaanu jirin wadahadal u socda maamulka Muqdisho oo ay joojiyeen sanadkan wadahadalladii kadib markii Soomaaliya ay si xadgudub leh u faragelisay arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasna waxaa lagu sheegay qoraal ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku baahisay barta Egas ama Twitter, kaasi oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna. Waxaanay wasaaraddu xaqiijisay inaanay jirin inaanay weligeed Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka noqon nidaamka federaalka ah ee loo sameeyey Soomaaliya sanadkii 2012-kii, hase yeeshee madax banaanideeda ay la soo noqotay sanadkii 1991-kii. Tan iyo muddadaasina ay madax banaanideeda ku laanooleysay iyadoo dhisatay hay-adaheeda dawliga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay sheegtay in wadahadalladii Soomaaliya la joojiyey, islamarkaasina aanay jirin cid xaqiiqada dhabta ah dhalan rogi karta si ay u maran habaabiso warbaahinta caalamiga ah. Xukuumadda Somaliland waxay ku boorisay maamulka Soomaaliya in ay joojiyaan wararka been abuurka ah ee ay faafinayaan, maadaama ay carqaladaysay islamarkaasina ay burburisay wadahadalladii labada dhinac u socday muddada 13-ka sannadooda, iyada oo dhawaaqooduna uu muujinayo fashilkooda, bay tidhi wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Oo aanay xustay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo xasiloon oo dadkiisu midaysan yihiin, islamarkaasina hadaaqyada barkumataalka ah ee ka soo yeedhay Soomaaliya aanay wiiqi karin qarannimadooda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa hortagay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo faahfaahin ka siiyey oo daraska miisaaniyadda dowladda ee 2026. Cabdilaahi Xasan Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland, waxauu golaha warbixin ka siiyey halbeegyada miisaaniyadda 2026, isbeddelka dhaqaalaha iyo jihada guud ee qorshaha horumarineed ee xukuumadda. Wasiirku waxa uu tilmaamay in daraska miisaaniyaddu uu ku dhisan yahay korarka dakhliga gudaha, maalgelinta adeegyada bulshada, xoojinta amniga iyo dardargelinta mashaariicda horumarinka dhaqaalaha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland Cabdilaahi Xasan Aadan waxa uu xildhibaanada u sharaxay qaab dhismeedka miisaaniyadda, qaybaha ugu waaweyn ee kharashaadka iyo sida loo kala mudnaan siiyey adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo shaqo abuurka. Waxaa kaloo uu ka hadlay dadaalada lagu adkaynayo hufnaanta maaliyadeed, casriyeynta nidaamka cashuuraha iyo kor u qaadista maamulka dakhliga. Wasiir Cabdilaahi Xasan, wasiirka maaliyadda Somaliland, waxa uu xusay in odoroska miisaaniyadda 2026 uu ka turjumayo baahida bulshada, tala soo jeedinta hay-adaha maaliyadeed iyo mabaadida hufnaanta iyo isla xisaabtanka ee xukuumadda. Waxaanu ugu mahad celiyey mudanayaasha golaha wakiilada sida mar walba ay uga qayb qaataan geedi socodka ansixinta miisaaniyadda dowladda. Waxaa kaloo wasiirka wasaaradda maaliyadda uu caddeeyey in wasaaraddu diyaar u tahay in golaha ay siiso xog dheeri ah iyo jawaabaha su'aalaha la xidhiidha oo daraska miisaaniyadda inta uu horyaalo golaha wakiilada. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Miisaaniyadda 2026 waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda hay-adaha madax bannaan ee macaashka sameeya, miisaaniyadda dowladaha hoose, miisaaniyadda mashaariicda Baanka Adduunka iyo mashaariicda Baanka Horumarinta Afrika. Miisaaniyadda dowladda dhexe ee 2026 waxay ka turjumaysaa mudnaanta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay siinayso xoojinta adeegyada bulshada, difaaca, ilaalinta amniga, dhisida kaabayaasha dhaqaale iyo ilaalinta xasiloonida dhaqaale iyo maaliyadeed ee dalka, iyadoo la waafajinayo himilooyinka qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad NDP 3, iyadoo la tixgelinayo xaaladda dhaqaale ee gudaha iyo saameynta dhaqaalaha caalamkaba. Miisaaniyaddu waxay xoojinaysaa dheelitirka iyo kordhinta dakhliga gudaha, maareynta kharashyada howlsocodsiinta iyo maalgelinta mashaariicda mudnaanta u leh qaranka Somaliland. Sidoo kale waxay adkaynaysaa daahfurnaanta, isla xisaabtanka Iyo ka qaybgalka muwaadiniinta si loo xaqiijiyo in miisaaniyaddu noqoto mid lagu gaadho koboc dhaqaale iyo horumar bulsho oo waara. Qaybaha miisaaniyadda 2026. Miisaaniyadda 2026 ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka kooban tahay, iyadoo faahfaahsan, miisaaniyadda dowladda dhexe ee 2026 waxa weeye 2 trilyan 866 bilyan 183 milyan 568,109 shilin oo Somaliland, taasoo ka noqonaysa saamiga miisaaniyadda 63%. Miisaaniyadda dowladaha hoose waxay dhan tahay 563 bilyan 771 milyan 919,117 shilin oo ka noqonaysa 12%. Mashaariicda Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta 800 milyan 713,466 shilin, taasoo ka noqonaysa 17%. Miisaaniyadda hay-adaha macaashka sameeya sida Wakaaladda Biyaha, Baanka Dhexe, iyana waxay dhan tahay 354 bilyan 290 milyan iyo 65,130 shilin oo ka noqonaysa 8%. Sidaa ayay ku tahay 100% miisaaniyaddii qarankan ee 2026. Mudanayaal, markaynu gaar u eegno daraska miisaaniyadda dowladda dhexe ee 2026, waxa ay muujinaysaa halkii ay ka ahayd 2025 2 trilyan 593 bilyan 431 milyan 251,887 shilin, waxa ay noqotay ay noqonaysaa 2 trilyan 866 bilyan 183 milyan 568,109 shilin. Waxaa jiraya faraq korar ah oo dhan 272 bilyan 752 milyan 316,222 shilin oo ah inay kor u kacayso. Oo aan ugu talagalay oo daraskaasi inuu noqdo 11% inaynu kordhino miisaaniyadda 2026 marka loo barbar dhigo tii 2025-kii.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab, oo ay weheliyeen wasiirada wasaaradaha dhallinyarada ee ciyaaraha iyo gaashaandhigga Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo Maxamed Cali Yuusuf Ilkacase, ayaa guddoomiyey shirka amniga ee gobolka Salal. Shirka amniga gobolka Salal ayaa inta badan waxaa lagaga hadlaa xaaladda guud ee amniga gobolka iyo kolba haddii ay jiraan wax ku soo kordha amniga guud ee gobolkaasi, iyagoo sheegay mas-uuliyiintu xaaladda amniga gobolka Salal inay aad u fiican tahay. Gudoomiyaha gobolka Salal, Cabdi Siciid Faahiye, oo warbixin ku saabsan amniga guud ee gobolka Salal ka jeediyey shirkaasi, ayaa sheegay in meel fiican ay marayso xaaladda amniga ee gobolkaasi, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolkuna ay bulshada u adeegayaan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, gaashaandhigga iyo dhallinyarada ciyaaraha oo shirkaasi ka hadlay ayaa dhammaan wasiiradaasi waxay si weyn ugu mahadnaqeen laamaha ka howlgala gobolka Salal iyo magaalada Saylac ee xarunta gobolkaasi sida fiican ay u sugan amniga guud ee gobolkaasi iyo sida wanaagsan ay ugu adeegayaan bulshada ku nool gobolka Salal. Shirkan amniga ee maanta waxaa kale oo goobjoog ka ahaa taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah wafdiga wasiirada ee ku sugan gobolka Salal. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa qaabilay wafdi ka socday ciidanka badda ee Taiwan oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay dalka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa kala hadlay wafdigaasi iskaashiga ammaanka badaha caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan oo ay isku waafaqeen xoojintiisa. Masar Jiye oo ah agaasime qeybeed sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Taiwan ayaa madaxda wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland uga mahad celiyey sidaa diiran ay u qaabileen, waxaanu tilmaamay in ay diyaar u yihiin sida ay labada dhinac uga wada shaqayn lahaayeen dhinaca ammaanka badaha iyo guud ahaanba xidhiidhka labada dal. Taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay beeniyey in ciidanka qaranka Somaliland ay laayeen dadka shacabka ah ee mudaharaadyada ka dhigayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Gaashaanla sare Maxamed Cabdi Cabdille oo u hadlay ciidanka qaranka Somaliland oo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Shaqaaqadii ayaamahan ka socotay gobolada Awdal iyo Selel, dadkii halkaa wax ku gaadheen, awalan intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii iyo guryihii ay ka baxeenna waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Dhaawacii labada dhinac, ciidamada iyo dadweynahaba gaadhayna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u booyagadhayo. Intaasa ku dhaafayaa. Qodobka labaad, ciidamada qaranka ee kala duwan, waxa weeye ciidamadiinnii adinkoo aad lahaydeen, amnigiina ka shaqaynayey, habeen walba idiin soo Kama suuroodo gasho inay shacabkooda, caruurtooda iyo hablahooda, dumarka reer Awdal iyo Selel inay si badheera ay wax u gaadhsiiyaan. Haba yaraatee colaad ka dhexaysaa ma jirto. Waa dadka ku saxanayseen, waa caruurtiinnii. Sabab ay idin bartilmaamsadaan meesha runtii kuma jirto. Waxaanu dareensannahay inay jirto gacan saddexaad, dad meelo fogfog wax ka shiisheeyey in la isticmaal qolga sniperka la yidhaahdo. Waxaanu daba soconnaa warbixino caynkaas oo isdaba xidhiirsan meel kastaba. Dadkaasu maaha dad reer Somaliland. Dadka Awdal iyo Selel waxay ahaayeen tirdhexaadkii Somaliland, iyagaa lahaa, iyagaa dhisay 35-taas sano ay maanta Somaliland jirtay. Waa dadkii iyagu gacmahooda haba yaraatee aan maalin wax shaqaaqa aan ka dhicin, aan Somaliland waxba aanay yeelin. Sidaa daraaddeed uga baqi mayno inay maanta gacmahooda ku dumiyaan Somaliland. Waxaan kaloo ka hadlayaa qodobka saddexaad, waxaa weeye dadka Awdal iyo Selel wada dega ee walaalaha ah ee odwadaagta ee isku dhalka ah. Waxaan leenahay adinkuunbaa walaalaa. Dadka waayeelka ee ku baaqaya colaadda, waxaan leenahay colaaddu ninunbaa ku dhintaa ee nin kuma dhasho.
Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bulshada ku nool magaalada Boorama ee gobolka Awdal ku wargeliyey inaanay jirin wax lacag ah oo laga qaaday ama laga wareejiyey laanta bangiga ee Boorama. Sida lagu sheegay ogeysiis rasmi ah, Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu weli ku shaqaynayaa, baa layidhi, habsamida iyo nidaamkiisii maalinlaha ahaa, iyadoo ay socdaan bixinta mushaharka shaqaalaha dowladda ee gobolka Awdal ku sugan. Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bulshada ugu baaqay in ay la socdaan wararka rasmiga ah oo keliya, islamarkaasina aanay aaminin war aan sal iyo raatoona lahayn. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Maxamed Xasan Saleebaan Doob ayaa kormeer ku maray qaar ka mid a xarumaha laamaha dowladda ee ku yaala xarunta gobolkaasi ee Gabiley. Weli ayaan la xaaji ayaa warkan inoo haya.
Warna waxa uu ka bilaabay kormeerkiisaasi dowladda hoose magaalada Gabiley, waxaana halkaas ku qaabilay maayarka magaalada Gabiley.
Waxaan kormeer ugu baxnay dhammaan hay-adaha qaranka ee gobolka Gabiley. Waxaan ka bilownay dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaan ku xogsiinay taliska guud ee qeybta booliiska ee gobolka, wasaaradda maaliyadda, xafiiska xisaabiyaha, xafiiska maaliyadda ee cashuuraha beriga, xafiiska xisaabiyaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda diinta iyo awqaafta, ciidanka dabdamiska, wasaaradda waxbarashada, shaqaalaha dowladda, xeer ilaaliyaha gobolka, maxkamadda gobolka. Dhammaan hay-adahaasi aan soo marnay, dhammaan shaqa maalmoodkeedii bay dhammaantood ku wada jireen. Mana jirin hal xafiis oo laga maqan yahay oo gobolka Gabiley oo aan soo booqday. Sidaas waxay ku tusaysaa in laamaha kala duwan ee gobolka Gabiley inay diyaar u yihiin shaqo, weliba xilli hore ay soo wada shaqo tageen. Kormeerka waxaan bilaabay 8-dii subaxnimo waxla. Insha Allah wasaaradaha qaybaha hadhayna waan soo kormeeri doonaa insha Allah. Cid aan usii sheegnayna ma jirto, cid aan wada soo kormeeraynana ma jirto, laakiin kadis baan ugu wada tagnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhammaantood way wada shaqaynayeen. Annaguna ka gobol ahaan waxaa naga diyaara in aan wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo dawliya oo gobolkan degan, hadday tahay garsoorka iyo hadday tahay wasaaradaha adeeg bixiyayaasha iyo hadday tahay ciidamada kala duwan, dhammaantood inaan si dhow ula shaqeyno insha Allah. Wixii ka dhimanna loo baadi doono wasaaradahooda iyo laamaha ay ka tirsan yihiinna dhammaantood la gaadhsiiyo fariintooda ku habboon. Bahda saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana kormeerka igala qayb galay xogayaha gobolka iyo maayarka degmada Gabiley.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Rediyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta dalka Benin ayaa sheegay in ciidanka dalkaasi ay ku guulaysteen inay fashiliyaan iskuday afgembi oo ka dhacay waddankaasi. Hadalkan ayaa yimid kadib markii ciidamo ka soo muuqday telefishinka qaranka dalka Benin ay ku dhawaaqeen inay afgembiyeen madaxweyne Patrice Talon, madaxweynaha dalkaasi Benin, lana xidhay xuduudaha, sidoo kalena la hakiyey howlaha xisbiyada siyaasadeed. Dowladda Benin ayaa mar dambe sheegtay in ciidamadu dib ula wareegeen xaaladda, islamarkaasina amniga guud la xakameeyey. Duqaymaha cirka ee Israa'il ay qaaday ayaa beegsaday xerada Maghazi ee bartamaha Gaza. Saacada ka hor weerarka, ciidanka Israa'il ayaa waxa ay ku dileen 7 Falastiiniyiin ah waqooyiga Gaza, kuwaasi oo ay ku jiraan haweeney 70 jir ah iyo wiilkeedii. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa sheegay in xabajoojinta Gaza ay gashay marxalad khatara, islamarkaasina ay burburi karto xabajoojintii haddii aan si dhaqso ah loogu dhaqaaqin heshiis nabadeed oo waara. Madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac ayaa ku eedeeyey Israa'il inay kicinayso xiisadda Bariga Dhexe si ay uga marin habaabiso indhaha caalamka xasuuqyada argagaxa leh ee ay ka geysatay Gaza. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo boqosho ku tegay Dalka Lubnaan ayaa sheegay in ay Bayruut u yimaadeen si ay u sahamiyaan ammaanka xuduudaha Israel iyo Lubnaan, maadaama muddada howlgalka ciidanka ilaalinta nabadda ee UN-ta ama Qaramada Midoobay ay dhammaan doonto dhammaadka sanadka dambe. Socdaalka wafdiga oo matalayay 15-ka xubneed ee golaha ammaanka ayaa yimid xilli ra-iisul wasaaraha Lubnaan uu sheegay in dalkiisu u baahnaan doono ciidan kale oo buuxiyo kaalinta ay bannayn doonaan ciidamada UNIFIL marka uu muddo xileedku ka dhammaado. Golaha ammaanku waxa uu bishii Ogost ee lasoo dhaafay cod aqlabiyadoo buuxa uu ku codeeyey in lasoo afjaro howlgalka UNIFIL sanadka 2026-ka, taasi oo soo afjaraysa ku dhowaad 50 sano oo ay joogeen ciidankaasi koonfurta Lubnaan. Go-aankaasi waxa uu imanayaa xilli deegaanku uu weli yahay mid qarka u saaran iska horimaadyada iyo weerarada isdabajooga. UNIFIL oo ah ciidan caalamiya ayaa door muhiima ka qaatay kormeerka xaaladda amniga, gaar ahaana intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Israel iyo Xisbullah sanadkii hore. Howlgallada ay fulinayaan ayaa lagu tilmaamay kuwo muhiima u ahaa dejinta xiisadda iyo ilaalinta xasiloonida aagga khilaafka badan. Warkii waad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta hawada nagala socotaay, intaas ayuu ku dhan yahay.